Wasiirka cusub ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire, oo warbaahinta kula hadlayey caasimadda Hargeysa, ayaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uga mahad celiyey xilka uu magacaabay ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Waxa uu sheegay inuu wasaaraddaasi dhisi doono, islamarkaasina kor u qaadi doono horumarinta dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo gartay inaan ka mid noqdo golihiisa wasiirada. Aadna waan u hambalyaynayaa qaabka iyo sida uu soo dhisay dowladda. Aniguna dee waa maqasheenoo waa wasiirka ciyaaraha. Wasiirka ciyaaraha aniga dee su-aalo badan baa iga yimi oo laleeyahay waa wasiir yar. Haba ahaatee, anigu waxaa layna yaqaana institutional building. Waan dhisayaa wasaaradda ciyaaraha, madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay. Markaan dhiso oon qurxiyo, waxaan ka baqayaa inay ugu qabsadaanba wasiiro kale oo aan leedihin wasaarado waaweyn bay tageen oo tayada uun lasoo wadayo. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhallinyarada iyo bahda ciyaarahana waxaan u dirayaa boogaadin wanaagsan. Waa cusub baa inoo furmaaya, insha Allah si wanaagsan baynu wada shaqaynaynaa. Annagoo waxaanu nahay, sida madaxweynuhu ku dardaarmay, niman isbeddel samaynaya.